Marka wax la qorayo, qoraalku wuxuu leeyahay hab oo si gaar wax looma qoree, dadku kala duwan yihiin, qof walba si gaar wax u qoraa. Shan qaybood baa jirta ugu caansan. Shanta kamid waxaa kamid ah narrative-ka, expositoryga, reflectiveka, persuasiveka iyo ta ugu dambeysa oo iyaduna ah descriptive-ka. Shantaasi waa shanta loo qoondeeyey markii la isku raacay, aqoonyahanno isku raaceen ee la ogaaday in dadka badankoodu ay shanta qaybood wax u kala qoraan. Ta koobaad oo ah narrative waa sheeko. Mar walba rabta inaad wax qorto, sheekaad ku bilaabaysaa. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya sheeko. Wixaad rabtay inaad sheegto waxaad isku dayaysaa maxay? Inaad sheeko ku sheegto. Taas adi kaaga fududo, kaaga xiiso badan. Waa astaamay leeyihin dadka xayada sheekooyinka wax ku sheega. Waadaan arkay dad badan oo sheekeynayo sheekada iyaga ku raaxaysta. Waxa kuwa labaad waa descriptive la dhahaa, waa sharxaadda. Badanka waxay jecel yihiin sharxaan agagaarka, dhulka, cirka, adugu sharxaadda ku fiican iyagu. Waa astaantay leeyihiin kuwa dadka ku fiican sharxaadda iyo waxyaabahaas oo mar walba isra wax qora in wax sharxaanba maskaxdooda kusoo dhacaysa. Qodobada saddexaad waa expository. Waa dad jecel fikirka iyo factska, xaqiiqooyinka mar walba in wax ka qoraan. Mar walba soo qaata buug iyo qalin, waxaa kaliya hadday isku daya inay qoraan wax xaqiiqooyin ay falanqeeyaan. Dadkaasna astaanta gaarkaa bay leeyihin. Reflectiveka, dadka reflectiveku wax ku qoraa waxay ay gaar u leeyihiin, iyaguna ku fiican yihiin mar walba inay lessons iyo waxyaaba iyaga hore ugu dhacay ama dad kale ka maqleenba inay ku bilaabaan ay asraan wax ka qoraa. Maskaxdooda taas kusoo dhacsa mar walba israadaan wax ku bilow lessons, casharay kasoo barteen, caqabado lasoo kulmeen iyo haddii dad kale ka maqleenba. Waxyaabahaas dadkaasna ay magaca isnaan qora ay kuugu dambeeya waxa weeye persuasive. Waa dad qancinta ku fiican. Mar walba iyagu waxay jecel yihiin doodaha iyo waxyaabahaas. Oo adii arkay dad doodaha jecel iyo waxyaabahaas. Sababta waxa weeye mar walba israan wax qora waxay jecel yihiin ku bilaabaan dood amaba ay laba shay isbarbar dhigaan, ayuu mid ay kay doonayaan si dadka ay u qanciyaan. Waa dad qancinta ku fiican. Saasna mar walba wax u qoraan, saas u fikiraan.